Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay khilaafka ka dhex taagan shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Maxamed Faarax Oomaade ayaa warkan inoo qaada dhigaya.
Wasiirka xiriirka golayaasha iyo tiknolojiyadda ee Somaliland Aadan Axmed Warsame ayaa sheegay inaanay xukuumadda Somaliland wax faragelin ah ku samaynin khilaafkaas oo kala dhex galay shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland, kaasi oo ka dhashay isku shaandhayn uu sameeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ay ka biyo diideen labadiisa ku-xigeen Baashe Maxamed Faarax iyo Cali Yuusuf.
Laguma wada socono, lama joojinin oo cidina kamay joojinin, anigu ku dhex jiray. Ee waxa weeyaan mushkilada meesha ka dhacda waxa weeyaan dee qofka marka had iyo jeer waxa dhacda marka baarlamaanku meel iskugu yimaado, cidi meel iskugu timaado, in loo qaybiyo muxuu ahaa dee lajnada boogta lasoo akhrista, mataqaana mabda laga hadlayo. Marka tii markay dhacday sidii u horreysaba iyadoon la akhriyin ayay qoladii timid baarlamaanka soo degay, isla markiiba ay muxuu ahaa dee ku istaadheen muxuu ahaa votingkii. Taasumbaa ka yar khalkhal keentay mooyaane wax dowladdu u diidaneyd iyo waxa ka hor joogtay olala laga galay ilaa kii ololaha ka galay anigu ahaa, ololaha laga galay iyo wax laga galay midna ma jirin. Arrinta weyneyn dadweyneynaya ubaahayd oo mataqaana ka dhigaan ubaahayd sida.
Wasiirku waxaa kale oo uu ka hadlay go'aanka maxkamadda sare ee Somaliland ay soo saartay, kaasi oo lagu hakinayay fadhiyada golaha. Waxaanu sheegay in xal loo raadinayo arrintan khilaafkan soo kala dhex galay shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland.
Laguma wada socono, lama joojinin oo cidina kamay joojinin, anigu ku dhex jiray. Ee waxa weeyaan mushkilada meesha ka dhacda waxa weeyaan dee qofka marka had iyo jeer waxa dhacda marka baarlamaanku meel iskugu yimaado, cidi meel iskugu timaado, in loo qaybiyo muxuu ahaa dee lajnada boogta lasoo akhrista, mataqaana mabda laga hadlayo. Marka tii markay dhacday sidii u horreysaba iyadoon la akhriyin ayay qoladii timid baarlamaanka soo degay, isla markiiba ay muxuu ahaa dee ku istaadheen muxuu ahaa votingkii. Taasumbaa ka yar khalkhal keentay mooyaane wax dowladdu u diidaneyd iyo waxa ka hor joogtay olala laga galay ilaa kii ololaha ka galay anigu ahaa, ololaha laga galay iyo wax laga galay midna ma jirin.
Hadalka wasiirka ayaa noqonaya mas-uulkii u horreeyey ee ka tirsan xukuumadda ee ka hadla khilaafkan ka taagan shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.